Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, waa anigeedii kasoo daahay. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga shekeeyo qiso berigii asxaabtii dhacday, qisadaas oo ku saabsan haweeney faqiir ahayd. Haweeneyda faqiirka ahayd waxay wadatay oo xambaarsanayd ilmo yar bay xambaarsanayd, cunug yar bay xambaarsanayd. Haweeneydu iyada oo dariiq cidlaa marayso ayay waxay dhahday, waxay maqashay, maadaama ay qof faqiira tahay oo dee xabadda ceeshka abana heli karin bay ahayd, ilmo yarna xambaarsan. Marka haweeneydii iyada oo dariiq cidlaa marayso ayay waxay maqashay cod la hadlaya iyada oo dhahayo: "Kaalayey, soo leexooy, halkan imoowey." Marka ay fiirfiirisay dhinacyadeeda, waxay codku meeshu kasoo baxay oo looga yeerayo meel goda inay tahay. Godkii ayay usoo dhawaatay, way u dhabagashay, way dhegaysatay. Haddana codka wuxuu ka dhex yeerayaa godka dhexdiisii: "Kaalay, soo leexo, halkan imow, godkan soo gal." Waxaana laleeyahay: "Godkan soo gal, waxaa rabtidna ka qaado, dahab, dheeman, luul, wax kastaa ku jira, wax kastoo ku jira oo aad u baahan tahay ka qaado, kala bax, balse midba ayaan kaala dardaarmaynaa," waa lagu leeyahay. Markaas godka dhexdiisii waaye meeshaas laga leeyahay: "Godka soo gal, ka qaado waxaa rabtid, dahab iyo dheeman iyo luul, balse aas-aaska ha ilaawin." Dabcan haweeney faqiir ah oo miskiinada oo haddana ilmo yar korsanayso xambaarsan, "Godkan soo gal, waxalaali waxaa u baahan tahay ka qaado" markii lagu yiri, dheeman, dahab, luul, aas-aaska ha ilaawin baa lagu daray. Marka iyadii aas-aaska ha ilaawin dabcan way maqashay, laakiin waxba kamay soo qaadin. Balse waxaa u muuqda, maadaama ay haweeney faqiira tahay, haweeney dee dadka faqiirkaana xoogaa way iska, inkastoo itixaan wax walbaba yihiin, way dhib, way yani dhibkooda badan oo mar walbaba dunida dhibkeeda ayaa ku badan, maadaama qofku uusan gacanta waxba ku haynin. Waxaa laga yaabaa family dhan inay saddexda waqti hal waqti xunaan. Dadka faqiirkaa baan ka hadlayaa. Kulligeen fuqaraa baan nahay. Ilaahay subxana watacaala ayaa qaniya. Ilaahay subxaana watacaala intii dhibaataysana ha u gargaaro. Adduunkuna horta adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Adduunku macno male, aakhiro ayaa ugu muhiimsan, meesha dambeyn doonto lagu waari doono. Ilaahay kuwii jannada ku kulma ee jannada Ilaahay subxaana watacaala ugu bishaareeya inaga dhiga dhammaanteen, insha Allah. Haweeneydii faqiirka ahayd oo miskiinta ahayd, maadaama ay maqashay "Ka qaado godkan dahab, dheeman, luul waxaad u baahan tahay, aas-aaskana hailaawan" loogu daray, godkii ayay horey u gashay. Godkii hore markay u gashay, waxay indhaheeda qabteen dheeman fara badan, dahab, luul oo meesha saa u daadsan godka dhexdiisii. Wixiiba waxay dambe marka waxaa lagu yiri, waxaa loogu daray: "Sikimaad haysataa," baa lagu yiri. "Sikimadaas waa inaadan aas-aaska ku ilaawin, dahabkii dheemanka waxaad u baahan tahay inaad meesha ka qaadatid, dhaqsana uga baxday godka intuusa isxirin. Godku wuu isxirayaa ilal abad, lamana furi doono, dib looma furaayo. Wuu isxirayaa godku, dibna loo furi maayo," ayaa lagu yiri. Haweeneydii deg deg waxay ku gashay godkii. Waxay go-aan, maxaa la yidhahdaa, ayay u dhabagashay oo damacday inay dahabkii iyo dheemankii luulku gurato. Dahabkii iyo dheemankii luulkii ayay tafaa ka buuxsatay, way soo xaabsatay, way soo aruursatay, way intii qaadi kartay. Markaas haddana cod kaleeta usoo baxay, waxaa lagu yidhi, cod kaleeta usoo baxay, waxaa lagu yidhi: "Sikimada waa ku dhamaadeen, godka waa la xirayaa, waa inaad deg deg uga baxdid, sikimada waa ku dhamaadeen, aas-aaskana ha ilaawin," oo loogu daray mar labaad: "Aas-aaska ha ilaawin, sikimadana waa ku dhamaadeen, aas-aaskana ha ilaawin." Deg deg waxay istiraatay: "Sikimada yar baad haysataaye, deg deg godka uga bax." Dahabkii waxay soo qaadan kartana way soo qaadatay, banaanka usoo baxday. Banaanka markuu usoo baxday waa godka isxiray, qam, dibna loo furmaayaa la yidhi, waa isxiray. Hadday tamanayso xataa, ay tamano ay tiraahdo "Ilaahayow yaa dib iigu celiya" ay tiraahdo, kuma noqon karto, because godka waa la xiray, wuu isxiray. Waana loo sheegay markii ugu horreysay in godka isxirayo. Calaa kulli xaal, dahabkeedii, dheemankeedii iyo luulkeeda tafo uga buuxaan oo faraxsan oo isdhahaysa: Maanta waxaad ka baxday faqrigii, maanta waxaad noqonaysaa taajirad, maanta toole cid uma baahanaysid, maanta toole Ilaah waa ku barwaaqeeyey. Dee.
Barwaaqad ku jirtaa oo la fajacsan dahabkii iyo dheemankii iyo luulkii ay soo guratay, oo ku faraxsan oo ku qanacsan. Jabba waa ka dambeeye ayay xagga iyo xagga inta fiirisay ba waxay weyday cunugeedii. Dabcan cunugii way xambaarsanayd. Markii godka ay gelaysay ee dahabka rabtay inay gurato iyo dheemanka, ayay cunuga iska furtay, dhulkay dhigatay. Dahabkii wixii bay guratay. Wixii dahabkii markay guratay, iyadoo dahabkii wixii iyo dheemankii luulkii guranayso ayaa timeka ku dhamaaday. Timeka markuu dhamaadana waxaa lagu yidhahday degdeg godka uga bax, godka waa isxiriyaa, dibna loo furmaayo, as-aaskan ha ilaawin. Dabcan mar kasta as-aaska ha ilaawin waxaa la leeyahay oo loo sheegayo waa cunuga dhabarkeeda saaran, cunuga ay xambaarsan tahay inaadan ilaawin, godka kusoo dhex ilaawin ayaa lagala dardaarmay mar walba. Laakiin tii ma dhicinoo, dardaarankii ma dhicinoo, cunugii waxay kusoo dhex ilowday godka dhexdiisii. Cunugii waxay kusoo dhex ilowday godka dhexdiisii. Qadartii waxay noqotay inay dahab iyo dheeman inay meesha kasoo qaadato, laakiin cunugii iyadu ay dhashay oo dahabkan iyo dheemanka laga yaaba isaga awoodiis inay u guranaysay, waxay kusoo ilowday godka dhexdiisii. Dabcan as-aaskii loo sheegaya ha ilaawin lalahaa maanta dhan waxay ahayd cunuga dhabarka u saaran, godka dhexdiisa kusoo ilaawin. Haweenaydii waxay samaysay godkii cunugeed way weysay. Cunugeed markay weysay, godkii fiirsay, mise godka waaba isxirayba, qam, dibna loo furmaayo. Haweenaydii halkii bay barooratay oo qaylisay oo dahabkii iyo dheemankii iyo luulkii iyo waxay wadatay oo dhan bartii bay ku ilowday ee ku daadisay. Bartii bay ku ilowday, maadaama cunugeeda godka kaga soo tagtay, cunugeeda ilowday oo cunugeeda godka kaga soo dhex tagtay oo godkiina isxiray, dahab iyo luul muxuu u tarayaa? Waa waxba. Dahabkii luulkii bartii bay ku ilowday, bartii bay ku carartay, waxay samaysan garan weysay. Marka arrintani waxay ku imaatay haweeneydaas faqiirka ah ee godka dhexdiisa looga yeeray, ee cunuga xambaarsan yarka ah, ee la leeyahay aas-aaska ha ilaawin, godkan soo gal, waxaad u baahan tahay waxaad awoodid ka qaada la leeyahay, oo fursadda loo siiyey waxalaale waxay u baahan tahay inay ka qaadato. Dabcan matalaadeedu waxay ku matalsan tahay dunida maanta aan joogno. Bini aadan markaynu nahay, dad haddana islaama uu Ilaahay naga dhigay, muslimtinimada ina siiyey, inuu waafajiyey subxaana wa tacaala. Ilahay maanta iska leh dad islaama naga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala ah, Ilaahay wuxuu yidhi: "Jinka iyo insigaba waxaan u abuuray inay caabudaan aniga." Dunida tan saan u taagannahay, waxaa dhici doonta maalin maalmaha ka mid ah oo qof walbaba la odhanayo waa marxuum, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ah gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynayaa, biidnillahi karim, weydiisanaynaa oon weydiisanayaa maalinteenna ahaato maalin kheyr qabto inuu Ilaahay ka dhigo, jannadiisana noogu bishaareeyo la geeyo biidnillahi kariim. Hawee marka dunida tani markii aada joogtid oo aad qof dhalinyaro ama qof waayeelaba nooca doontid ba aad ahaatid, waxaa loo baahan yahay faa-iidaad haysataa ka-anamaa inaad godkii dahabka ahaa iyo dheemanka aad ku jirtid oo kale weeyaan. Waa inaad dahabka iyo dheemankana aad sikimada haysatid, xoogaa ku qaadatid, aas-aaska nolosha lagu aas-aasayna aadan ilaawin, oo ah Ilaahay inaad caabudid, inaad bankiga aakhiro buuxsatid intaad ku fikar lahayd bankiga adduunka inaad buuxsatid, because bankiga aakhiro si kasta iyo si kasto waa u buuxisid iyo si kasta iyo si kastoo aad u dhamaystirtid, waa kii mar walbaba kuu dambeyn lahaa. Haddii bankiga aakhiro maalan kabsa qaadba bankiga adduunka maanta toole, haddii banki aad leedahay oo bankigaaga uu faadi yahay, aad sii joogtid, haddaad shaqaysid oo aad shaqada kuu kala kacdo, bankiga lacag waa ku shuban kartaa. Inta haddii Ilaahay nolosha ku nolol ku siiyo oo nolol dheeraada aad heshid, bankigaaga lacag waad gelin kartaa, ha yaraato ha badnaato, okay. Laakiin haddii aad adduunka ka tagtid ood aakhiro tagtid, lagama yaabo aakhiro dhexdeed intaad ka shaqaysid bankiga aakhiro inaad ka buuxin kartid. Dunida intaad joogtid baa waxaa lagaa rabaa aakhirana inaad u shaqaystid, adduunkana inaad u shaqaysatid. Dunida korkeeda intaad saaran tahay ayaa waxaa lagaa rabaa bangiga aakhiro inaad ka fikirtid keliya, aadan ka fikirin bangiga adduunka. Bangiga aakhiro mar walba waa kan kuu dambeyn doona wey. Soomaalida waxay ku mahmadaa: caws jiilaal waa lama huraan, lama huraan waa caws jiilaal. Haa, lama huraan waa cawska jiilaalka. Jiilaalku doogu markuu dhaco oo roobku do-o oo dhirtu soo baxdo oo cawsku soo baxo, xilliyo waxaa imaanaysa roobku uu istaagayo, Doogu qalalayo, cawsku qalalayo, markaas cawskaas way jirtaan dadka u baahanaya, xoololeyda, xoolo dhaqatada ah. Cawskii baa la jaraya, waa la kaydinaya, meel baa lagu kaydinayaa si waqtiga abaarka ah oo abaartu soo dhacdo xayawaanka loo siiyo, xoolaha ay dhaqanayaan say u siiyaan. Cawskaas qalalan meel baa loo dhigaa bilkayd. Kaydka adduunka waa buuxin kartaa dunida dusheeda inta aad saaran tahay, laakiin kaydka aakhiro ma buuxin kartid markaad aakhiro tagtid. Haddii aad ka shalaytid oo tiraahid "Ilaahu yaa mar dunida dib iigu celiyana," dunida dib uguma soo noqonaysid oo saad kaga tagtay weeyaan. Mar walba nolosha dambaysa nolosha aakhiro weeye. Mar walba nolosha loo baahan yahay inaad ka fakartid, inaad wax u dhigatid, inaad bangigeeda aad ka fakartid oo buuxisid, waa nolosha aakhiro weeye. Bangiga aakhiro waa bangiga mar walbaba ku sugaya weeye. Wax yar oo khayr haddaad ku ridatid iyo wax yar oo shar haddaad ku ridatid, berritii lagula xisaabtamo weeyaan oo xisaabta ay kuu timaado weeye. Dabcan Ilaahay kuwii shar bangiga aakhiro ku buuxsado inagama dhigo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwii khayr mar walbaba bangiga aakhiro ku buuxsado inuu inaga dhigo, bismillahi kariim, dhammaanteen. Marka aniga naftayda, nafteenna iyo nafta walaaladeen oo dhan waxaa idinkula dardaarmayaa inaynaan ku fakerin oo keli ah dunidan inta aan saarannahay, ee aynu ku fakerno aakhiro iyo adduunba. Weliba fakerkeena ugu badan waa inuu ahaadaa fakerka aakhiro. Nolosha aakhiro waa lama huraan. Nolosha aakhiro waa nolosha dambaysa. Nolosha aakhiro waa nolosha dhabta ah. Nolosha aakhiro waa nolosha aan ku waari doono. Dunidan adigoon waxba ahayn baa Ilaahay ku abuuray. Adiga oon waxba ahayn, wax aad tahay isa jirin, ayaa Ilaahay dhibic kaa abuuray. Dhibicdiibuu dhiigu bedelay, dhiigubu xinjiru bedelay, xinjirtiibuu cadi bedelay, cadi hiliba, hilibkiibuu Ilaahay sameeyey oo asaasay oo qof bini aadan oo qurux badan kaa dhigay. Kabacdi xubnahaagii dhammaystiray, wax kasta kuu sameeyey ayuu Ilaahay nafta kuga afuufay. Rabbi subxaana wa tacaala adigoon waxba ahayn buu ku abuuray. Dunidaana haddana waa ka tegaysaa, dunida tan waa ka tegaysaa, haddana adigoon waxba ahayn baad ka tegaysaa. Naftan lagaa qaadaya, meyd baa lagu odhanayaa, marxuum baa lagu odhanayaa, marxuumad baa lagu odhanayaa. Dunidan waxaa kaa raacaya oo keliya maalkaaga iyo faamiligaaga iyo camalkaaga. Marka qabriga marka lagugu aaso oo lagu geliyo, maalkaaga iyo ehelkaaga way kaa soo noqonayaan, laakiin camalkaaga ayaa meesha kula joogaya. Camalkaagu marka ha ahaado camalkii wanaagsan, camalkaagu ha ahaado camalkii wax ku taraya. Muhiimiyadda koowaad waa inaynu aakhiro u shaqaysanaa. Muhiimiyadda koowaad waa inaynaan ilaawin xarigga innaga iyo Ilaahay inoo dhexeeya, xarigga islaantinimadeena caddaynaya, xariggaas oo ah salaada. Salaadu waa shayga keliya ee innaga iyo Ilaahay isu keen xiraya. Salaadu waa shayga keliya innaga iyo Ilaahay inoo dhexeeya. Salaada waa shayga keliya ugu horreeya qabriga marka lagu dhigo lagaa xisaabinayo. Dabcan salaada tukada dad waxaa jira salaada tukanay ilaa salaada akhrinaya oo hawshoodii ku mashquulaya, kabacdina salaada akhrinaya. Ta'akharka salaada lama ta'akhriyo. Salaada waxaa ugu khayr badan salaada waqtigeeda la tukado. Wax kastoo aad gacmaha ku haysid iska dhig, salaada u degdeg, salaada tuko, because salaadu aakhiratii ku saacidaysay weeyaan, tii ku garab istaagaysay weeye. Waxaa kaloo aad samaynaysiin sadaqada. Dadka maanta dunida saaran waa level sare, level dhexe iyo level hoose. Qof kasta ama level hoose ahaado ama ahaado ama level sare ahaado oo aan sadaqa la bixi karin ma jirto. Ha yaraado, ha weynaado, rotiin Allah ka dhigee, wuxuun sadaqayso. Hal shilin, hal gini ka dhigee, haddaad awoodid inaad la baxdid oo maanta hore qof awoodiisa leh aad tahay, sadaqa jaariya bax, because sadaqa jaariyada waa camalka keliya oo aan kaa go-aynin haddii aad dhimatid. Sadaqa jaariya waa camal keliya adiga oo dhintay haddana kuu soconaya oo aakhiro jooga ayuu ku soconaya xasanaadkiisu, waa sadaqa jaariya. Haddii aadan awoodin oo awooddaada aadan laha, awooddaas aadan lahayn inaad sadaqa jaariya la baxdid, sadaqada yaraan iyo weynaantoona ma gasho, sadaqada yaryar iskala bax. Haddii jeebka ama boorsadaada ay shilimaad ku jiraan oo qof miskiina aragtid gacanta ugu soo tagto, ha dhaafin, gacanta ugu rid. Haddii dee boorsadaad maran tahay ama jeebkaagu maran yahay, Waaba maran yahayba, laakiin haddii ay wax ku jiraan oo kale, ha dhaafin, gacanta wax ugu rid. Dadka shaaracyada maraya, shaaracyada taagan baan ka wadaaya, na nadiifinaya, masaakiinta ah, dukaanka gal, shilimaad yar weeyaan, uga soo gad biyo, casiir, rooti, waxaad awoodid sii, waa sadaqa jaariya iyaguna. Biyaha dad ninka biyaa maalintii dabad biyo ah haddaad siisid, alxamdu lilah. Wax kasta oo sadaqo ah oo aada baxsatid, miisaanka aakhiro ee xasanaadka ayay kuu fuulayaan. Allah subxaana wa tacaala kuwii wanaag isfara, xumaantana iska reeba haynaga dhiga dhammaanteen. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajeynayaa, bidmillahi kariim, dhammaanteen kuwii mar walbaba wanaag isfara inaan noqono, kuwii xumaanta iska reeba inaan noqono, kuwii salaadooda u degdega inaa Ilaahay naga dhigo, kuwii sadaqada la baxnayno Ilaahay naga dhigo, masaakiinta u gargaara. Dunida maanta aan saarannahay waa harka labadiisa gelin. Adduunku waa harka labadiisa gelin. Mathalan, qoraxdu markay soo baxdo, dhinaca qoraxda kasoo baxda mayo dhinaca kale ee guriga, maalan gurigaad degan tahay, dhinaca qoraxda kasoo baxda mayo dhinaca kaleeto hoos buu leeyahay, har buu leeyahay ama hoos la fadhiisan karo oo qoraxda laga harsan karayo. Dhinaca qoraxda kasoo baxda ma waa dhinaca kale. Markii ay noqoto 5 saac duhurnimo ama 6 saac duhurnimo ay noqoto, ama 11-ka, 12-ka, hadba saa u taqaana duhurnimo, dhinaca qoraxda u dhacayso maahane, dhinaci maanta saaka qoraxda kasoo baxday ayaa hoos ku wareegaya. Dunidoo dhan baaba saasa. Dunidu waa harka labadiisa gelin. Marna gelinku kasoo baxay weeye, marna waa gelinku u dhacayo. Guriga marka labada dhinacba marba hoos buu ku yeeshaa, har ama har buu ku yeeshaa. Adduun gebigiisuba sidaasa. Maalin tagtay oo aan kuusoo noqonaynin. Shalay way tagtay, soo noqon mayso. Maantana way tagtay, soo noqon mayso. Duni aan kuuba soo noqonaynin inaad ku fikirtid ama ku hamisid ama aad noloshaada iyo xayaatadaada aad ku dhimisid ma ahan. Inaa ilowdid aas-aaska noloshaada ma ahan. Waa inaa mar walbaba xasuusnaatid qof weyn markaa tahay, caqli Ilaahay ku siiyey, miir Ilaahay ku siiyey, lix lixaadoodna Ilaahay ku siiyey, qof saama kaa dhigay. Waa inaa horta muxuu kuu abuuray. Dabcan caabudaadda Ilaahay waa inaysan meesha ka maqnaanin. Waa inaadan ilaawin aas-aaska noloshaada. Aas-aaska noloshaada waxa weeye, Ilaahay adoon waxba ahayn buu ku abuuray, dunidan buu ku keenay. Markuu ku abuuray, dunidan ku keenay, waa inaad aakhriyo adduunba u shaqaysatid. Adduunkana waa inaad u shaqaysatid si aad u noolaatid, masaakiintana aad waxu tartid. Aakhirana waa inaad u shaqaysatid si aad bankiga aakhiro u buuxsatid. Lama huraan waa bankiga aakhiro. Ilaahay subxana watacala kuwii bankiga aakhiro Allah inaga dhigo, kuwii masaakiinta u gargaarnaha inaga dhigo. Maanta mawduuciina aan ka hadlaayay wuxuu ahaa mawduucaas buu ahaa, mawduucan oo inaan isxasuusino mar walba u baahan. Waana jeclahay inaan mar kasta idinkala soo hadlo, mar kasta in aan walaalahayga quruxda badan ku kulanay channelkayga. Waxaan jeclahay mar walba inaan khayrkeeda la wadaago. Mar walba waxaan jeclahay barnaamijyo noocan kale inaan idiin soo fidiyo. Mar walba waxaan jeclahay naftayda iyo naftiinaba in aan idin xasuusiyo aakhiro. Waxaad naftaada la jeceshahay bay Soomaalidu kuma mahadeen, nafta walaalkaana la jeclow. Waxaan nafteyda la jeclahay baa naftiinana la jeclahay. Wanaagga nafteeda la rabo baa naftiinana la rabaa. Wanaagga nafteeda farayo baa naftiinana faraya. Walaalahayga qaaliga ah, waa idinka soo daahaa oo xoogaa jaaniska igu yar. Waxaa idinka codsanayaa min fadlakum channelkayga inaad share garaysaan, liketa, shareta iyo subscribe-kaba inaad siisaan, commentiguna meeshiisa ku jiro. Kulankan kulankeena xigi doonana waxaan jeclahay barnaamijkan barnaamij ka qurux badan inaa idiin soo fidiya, insha Allah bismillahi kariim. Barnaamijkeena maanta intaas ku egyahay, waana ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa idinka ilaawinaa idin dhaho oo dhibaatada jirta adduunkan hadda maanta ka jirta ay ina ilow siisay. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa biidnillaahi kariim kuwii bashbash iyo barwaaqo ku gaara Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Ilaahay uu ku gaarsiiya ha inaga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala kuwii farxad kuwada ciidana ha inaga dhigo biidnillaahi kariim.
Sanadkan sanad khayraysan buu ahaa, khayrkiisa wataa. Waa sanadka keliya oo aanan labada ciidood soo gashay aanan soo tukanin, guriga isaga tukanay. Ilaahay subxaana watacaala sanadka dambe, sanadkan khayrkiisana hayna waafajiyo, shartiisana hayna mootiyo. Sanadka soo socdana khayrkiisa hayna waafajiyo, shartiisana hayna mootiyo. Bashbashii barwaaqay khayrna Ilaahay nagu gaarsiiyo dhammaanteen. Kuwii farxadkooda noolaana adduunka, aakhirana filjanna Rabbi haynaga wada dhigo dhammaanteen. Barnaamijkan barnaamijka xigi doona intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.